لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Runtii maalin eed qiimo badan le waaye. Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo walaalaheena qiimaha badan leh, senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya, maanta yamayka golonnay 29-kii bili sagaalaad, ha, 19-kii, raalli ahaada, 19-kii bili sagaalaad amayka kulangnay magaalada Baydhabo. Waxyaalaha liinku hadalaayana may haytay dhacdadii kudhiidi lamadan bere oo Soomaalidaba hadal hayti ooyo haas hilqaameen runtii in laku hadalana mudanayti. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo haaslaqaadni lankastabana walaagi markaasi xaaladda xaqiiqda ay jaro yaa ni sheegnay. Xaaladdanona mayl ero kore meel eed iyo eed anfayli ya marti. Insha Allahu tacaala markan ka horreyta unkuma hadnaqaana Aqalka Sare ishilqaanka isu ishilqaami xubnahooda iyo guddoomiyahooda, doggii Soomaaliyeed Cabdulaahi Xaanshe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo Aqalka Sare ha ku bati fikraddan fayla ini Soomaalida dhatiya isdhedhexaadii korta, in Soomaalida dhatiya wala ku qabdo koro iyo haaska xilqaameen. Nkama hadnaqaana ka oday ahaan haddii un ana reer Koonfur Galbeed nkama hadnaqaana ishilqaankaas iyo haas xilqaameeno ninka kooyan Baydhabo nkama hadnaqaana. Hoolayo sidiyo haniiska xilqaameenna oo wejidooda ninku muuqatoona insha Allahu maylena iniyo ku miri dheli doonaan ayaa jeelna. Mayla reeye aadi lama dhali ola dhali aadi sede dhalina tartiira dhali. Marka maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka hoggaansha sare haddii walaaqo isgariifeen aadii sede dhaliya naqdeena tartiir waay tartiir aan socdaan ujeedadooda unuun tartiirkiyo wadaan amba maslaxadiyo un wadaan iyo wanaaga soomaalinimadiyo un wadaan. Odayaalka runtii eeda handhawayaana ka faraxsagna guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan xubnaha Aqalka Sare dhammaantii un mahadnaqaana meel kastayo rogaan. May balena kala dardaarmaana insha Allahu tacaala iniyo naqdan lugun lama garbood ansaman waana ang maleeyana iniyo naqda doonaan. May weeli may ku tirsan yihiin dowladdii Soomaaliya ku tirsan yihiin, mayna ku kooyeen haddana gobollada shanta oo maamul goboleed oyo ku tirsan yihiin lan walba matalaha ku kooyeen. Miing maleeyano iniyo dowladdiyo ku tirsadeenna ku xiilayaan miing maleeyano. Miing maleeyano meeliyo ku kooyan oo ciribtiyo dambe haytay maamul goboladii haayanna iniyo ku hiilayo doonaan miing maleeyano. Marka sidaas daraadatiya may mudanyiina in la aamini karo haddii unana dhaqanka sidaasaa aaminsagna insha Allah wal allo walaagii oo tirsi haayay oo la tirsadaayana sheegnay iyo qasnaha insha Allahu markii hadalka dhammaado yaa la sheega doono. Soomaali ma eraase umulisi iyo odayba si walan aragan may sheegayan. Marka umulisin wal gorodee si xaaladeeda eta ka suganta, odaygana si xaaladiis eta ka suganyi wal gorodee. Marka eed eedaan mahadsantiin, ha dhowaada Baydhabo mar lamaad mar saddex ha ka dhowaada. Hoole isin wadaanna ma Ilaahay siinku tuugana in isin Ilaahay siinka guulaysiyo. Hoole isin wadaan waxbu ahaa islaax bayna naas waay, islaax bayna naas odayaalkan mar badan ha ka shaqeeyaan. May jeelina ini lankasto wal kastoon istaagan ini Ilaahay in suurageliyo jeelin. Maysin lana ini Ilaahay siin suurageliyo. Hadda nin baahataangna una mayba ena garabkiin dowladda federaalka unu hadhasni unu lugun lama garbood ansamangana lama kuntumin lamadii unu hadhasni daratiinka dambaytin unu le hadhasni. Marka lama onog usu dhali qofka mishal jeel una mishal jeelinin, laakiin lamada onog usu dhali kii gardaron may imbaahanya gardoranta in la ero insha Allahu gardorantana deera doonnaan. Hasiin dhawaayana mar lamaad mar saddexaad eed iyada mahadsantiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.